Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani idinkaga imaanaya xafiiska magaalada Muqdisho, istuudiyaha uu ku leeyahay. Toddobaadkana sida aada u jeedaan waxaa marti iigu ah barnaamijka fanka iyo suugaanta fanaaniin aana kala dhicin, fanaaniinta loogu jecel yahay Muqdisho marka la joogo in ay daawadayaal badan ama dhageystayaal badan ay arkaan ama ay maqlaan codadkooda. Waa fanaaniin aan isdhihi karo hadday shaashada telefishinka Waaberi ay ka muuqdaan daawadayaashu toddobaadkaasi way qanci doonaan. Waxa weeyaan Sacdiya Gurey oo loo yaqaano Sacdiya Siman. Allele heese badan aad ku xasuusataan heestii hirgashay. Fanaanku markuu soo geliyo fanka hadba hees buu uu kusoo caanbaxaa, Ebermiya Ebermiya. Sidoo kale Maxamed Tabanle ayaa kamid ah fanaaniinta toddobaadkani aan idiin soo casuumay, isla markaana codsigeena ka jawaabay. Maxamed Deeqsi ayaa kamid ah. Saddexduba waa saddex fanaan oo hal koox ka tirsan, kooxda Badda Cas oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan jeclahay si wada jira inaan usoo dhaweeyo fanaaniinta oo aan ku faraxsanahay in toddobaadkani barnaamijka ay gala qayb qaataan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn ku bilaabo barnaamijka Maxamed Deeqsi. Maxamed Deeqsi wuxuu kamid yahay fanaaniinta ku nool magaalada Muqdisho ee kana tirsan kooxda Badda Cas. Heese badan ayuu soo qaadaa. Heesta Ikraana kamid ah heesaha uu soo qaado. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mar kale Maxamed Deeqsi. Soo dhawaado Maxamedow. Waxay nooga sheekeysaa taariikhdii aada fanka soo gashay oo aada damacday inaad haysto iyo waxyaabihii kugu dhaliyay inaad fanka soo gasho.
Wallaahi taariikhda horta mar horaan soo galay, laakiin dee in badan baan iskaga soo dhex jiray waxoogaa meelaha wax badan, laakiin haddii la eego bilow 16-kii meelahaas weeyaan.
Aada soo gashay. Muqdisho aad fanka ka bilaabday mise meelo kalea jiro fanka aad kasoo bilaabday?
Wallaahi Muqdishoaan ka bilaabay.
Markii fanaanka uu soo galayo fanka waxbaa ku dhaliyo oo dadku waxay yirahdaan, fanaaniinta qaarkood waxay yiraahdaan waxba waa iga hubi markaan fanka soo galaayo. Adi qaab noocee kusoo gashay? Ma hubi ahaanaad kusoo gashay mise markaa adigu weynaataad jeclaatay in barnaamij aad soo gasho fanka?
Inkastoonan weyneynba hadda, laakiin waan jeclaa fanka oo heesaha horan iska dhegeysan jiray, dadkii hore qaadi jireen oo kale.
Waxaan jeclahay dhegeystayaal, toddobaadkana su-aalaha way yaraan doonaan maadaama fanaaniintu heesaha ay noogu talagaleen ay yihiin heese aada u badan, islamarkaana ay yiraahdeen in daawadayaasha sida iyagu noo jecel yihiin aan heesaha ugu qaadno. Heesta Ikraan ayaan jeclahay inaan barnaamijka ku daafuro. Waxaa codkiisu nagu soo gaarsiin doono Maxamed Deeqsi. Heestaasi Deeqsi yaa miraha iska leh, laxanka yaa saaray, muusigistiisu ahaa?
Wallaahi heesta Ikraan ereyada waxaa iskale guddoomiyaha kooxda Badda Cas, Cabdiyaar Caaqilka, oo aad iyo aad aan u salaamayo. Laxanka waxaa le saaxiibkay marna macalinkay Maxamed Kabale. Muusiga waxaa tumay musiciankayga Amsal.
Ikraan dabcan ma qiso lagu sameeyaa mise?
Run ahaantii waxaa weeyaan gabadh la ammaanayo oo abwaanku ugu talagalay oo Ikraan Afguduud la dhaho oo heesta lagu ammaanayo.
Waa hagaag. Heesta Ikraan iyo Maxamed Deeqsi ayaan idinku soo dhaweynayaa daawadayaal.
Ikraan aragsane idilkoodu hablaha u ilwaadsane, u ilwaadsane. Ikraan aragsane idilkoodu hablaha u ilwaadsane, u ilwaadsane.
Ishaan, egmada ishaan, egmada ishaan inta kugu hayaa, inta kugu hayaa. Egmada ishaan, egmada ishaan, egmada ishaan inta kugu hayaa, inta kugu hayaa. Amil khayr leeyo ayaanu miyuhu farxad uu ku jiro oo ay iidayaan, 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 oo ay iidayaan adiga dhashee. Isir gobaanimay astan waxaad u tahay inta ayniga ifka joogta iyo inta weli imaan. Isir gobaanimay astan waxaad u tahay inta ayniga ifka joogta iyo inta weli imaan. Ilays nuurayay ay naftaa kugu aamine, kugu aamine. Ilays nuurayay ay naftaa kugu aamine, kugu aamine. Qalbigaan Ikraan, qalbigaan Ikraan, qalbigaan Ikraan aad kugu dhigay, adna kugu dhigay. Qalbigaan Ikraan, qalbigaan Ikraan, qalbigaan Ikraan aad kugu dhigay, adna kugu dhigay. Edebtii hablaha iyo ehel jacayl intii lagu yiqiin inaad leedahaan, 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 inaad leedahaa ana kuu qire. Isir gobaanimay astan waxaad u tahay inta ayniga ifka joogta iyo inta weli imaan. Isir gobaanimay astan waxaad u tahay inta ayniga ifka joogta iyo inta weli imaan.
Waa hagaag, heesta Ikraan iyo fanaanka codka macaan ee Maxamed Deeqsi ayuu ahaa. Saatee waxaan jeclahay markaana, maadaama dhinacii raggu ay nagu badan yihiin, toddobaadkan iyo Sacdiye Siman oo keliya ay barnaamijka anagala qaybgalayso, inaan haatan iyada aan u wacdo. Sacdiye, mar kale waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaaw telefishinka Waaberi studios Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan aad nagala qayb gasho, waana kugu amaaneynaa sida codsigeena aada uga jawaabtay. Waxaan kaa rabnaa dee daawadayaashu waxay arkaan Sacdiye Siman oo intay stageka soo korto heesayso eber miyaa dhehayso, taariikhdaadii iyo dee fanka wixii kugu dhaliyay inaad soo gasho.
Horta hore fanka ilaa yaraanteedii waa jeclaa. Fanka hadda aniga weyn uma dhalan, ilaa yaraantiis waa ku dhashay baan dhihi karaa. Markaan aqli soo yeelanay fanka waa iska
Oo aad ahay taariikhdaasi fanka si toosaad ugu dhalatay, laakiin xilliga aad soo gashay ee aada masrax soo kortay?
Horta fanka waxaa soo galay 2016-dii bishii afraad aan soo galay.
De Sacdiyo, fanaanku wuu is ogyahay markuu fanka uu soo galo heeso badan uu soo saaraa. Heesta aad isdhihi karto alelehe heestaasaa kusoo baxday waa heestii marka aad social mediaha aad fiiriso xitaa heesta ugu commentiga badan, ugu share gareynta badan, heesta isdhihi lahayd?
Heesta Eber miya.
Aad si toos isdhihi lahayd. Waa hagaag, heeso badan ayay Sacdiye Siman noogu talagashay. Heesta waxaan soo qabanayaa Nafsi waa Madaaleys, maadaama eber miya ay dadku si toos ula qabsadeen, haddana heesaha Sacdiye Siman waxaan kasoo qabsanayaa heesta Nafsi waa Madaaleys. Heestaasi see ku timi, Nafsi waa Madaaleys?
Wallaahi horta hore heesta aniga abwaanka ala soo jeclaado uu dhiibay.
Abwaankee maraa sameeyey?
Abwaankeyga mid ku jecelahay halkana ka salaamaya, Ismaan Bilacaymo. Laxankan waxaa saaray Ustaad Siciid Nuur Guure Shumi oo halkan asnaa ka salaamay. Muusigana waxaa u tumay Sidi Cali Winkey.
Heesa Nafsi waa Madhaaleys ayaan kusoo dhaweynayaa iyo fanaanada codka macaan Sacdiyo Gure oo loo yaqaano Sacdiye Siman, kana tirsan kooxda ee Badda Cas.
Wiilyahow ayaa mahan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Wiilyahow ayaa mahan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Sida walanahay dadku way la yaabe waxasatani galay waa abay jacayliya wacadkii aad dumiseeye. Aduun laguma waarogo, nabsi waa madaalays armaawi qataayogo sida wara la soo ganay miyahoo ku eegtaa. Sida walanahay dadku way la yaabe waxasatani galay waa abay jacayliya wacadkii aad dumiseeye. Aduun laguma wagarogo, nabsi waa madaalays armaawi qataayogo sida wara la soo ganay miyahoo ku eegtaa.
Dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiisara ka tuure. Wacadkaanu dhiganiyo wanagii dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiisara ka tuure. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma warogo, nafsi waa madaaleys armaa wiiqatayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegta. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma wagarogo, nafsi waa madaaleys armaa wiiqatayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegtaga. Sida walanahay dadku way la yaabee waxasadani galay waabay jacayliyo wacadkii aadumiste. Aduun laguma wagarogo, nafsi waa madaaleys armaa wiiqatayogo sida wara la soo ganay iyahoo ku eegtaga.
Waa hagaag daawadayaal, heestii Nabsi waa Mandhaaleys iyo fanaanada codka macaan Sacdiye Gurey oo loo yaqaano Sacdiye Siman, inkastoo Sacdiye Gurey baa moodo inuu Sacdiye Siman uu kasii baaxad weyn yahay. Deeq waxaan usoo laabanayaa, waxaad moodaa toban lo deeqsin afkayga. Maxamed Tobanle ayaan kusoo dhaweynayaa, Tobanle oo kugu soo dhaweynaya stuudiyaha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan inta kula soo fadhiisto, interview kula yeesho oon ku wareysto. Waxaad kamid tahay fanaaniinta aan ku qanacsanahay dee xilligaan wareysiyada ka qaada. Waxaa jira maogtahay markaad wax wareysanayso fanaan aad si taageer aad u tahay oo barnaamijka aawada aad xiiseynayso. Dee kooxda Badda Casna waxay kamid tahay kooxaha aan si fiican u taageero, hadda la isdhihi karo waa kooxaha ugu waaweyn marka Muqdisho loo eego. Ee kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay marka hore, sidoo kale walaashaan waa kusoo dhaweynaa.
Waxaan rabaa heesta aad qaadayso Adoonsi Jecel.
Heesta.
Ma sii daadaahinayo. Adoonsi Jecel laxankeedii, miraheedii, muusigeedii horaan u gelaynaa.
Heesta waxaa miraheeda leh Abwaan Sakariya Kobciye iyo laxanka baa saa saaray. Muusig waxaa tumay ustaadka weyn ee Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan.
Heestaasi ayaan idinku soo dhaweynayaa daawadayaal, Adoonsi Jacayl iyo codka macaan Maxamed Tobanle.
Nafanka dhammaan dareenka intuu dhaawacay kalgacal, qalbiga nabarana ku dhigay, si dhaba ugu nugul jacaylka. Nafanka dhammaan dareenka intuu dhaawacay kalgacal, qalbiga nabarana ku dhigay, si dhaba ugu nugul jacaylka. Dhibane Ruuxaanu ahay dharaar qura may xasuusan xasuusan qudhaydan dartii dhantaalan. Dhibane ruuxaanu ahay dharaar qura may xasuusan xasuusan qudhaydan darteeda dhantaalan. Anuunba samir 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 dhitaysta xaggeeda wanaag ka dhowra inaan dhayalkaga adkaysto ka dhaadhici waahankayga. Anuunba samir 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 dhitaysta xaggeeda wanaag ka dhowra inaan dhayalkaga adkaysto ka dhaadhici waahankayga.